Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Qaramada Midoobay oo sheegtay in dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caqabada hortaagani ay tahay khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Xiisada u dhaxaysa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo odayaasha dhaqanka Somaliland ee doonaya midnimada Soomaaliya oo cirka isku shareedhay. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland oo ku wajahan magaalada Muqdisho kadib wadahadal uu la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Somaliland oo gacanta ku dhigtay markab laga leeyahay dalka Bakistan kadib dagaal dhex maray ilaalada markabkaasi iyo ciidanka xeebaha ee Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda uga digay xarigga iyo handadaada ay ku hayso wariyaasha madaxa bannaan. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo markii ugu horreysay maxkamad ka soo muuqday. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo dalkeeda ka mamnuucday warbaahinta Turkiga oo ay ku eedeysay hadalla brobaganda ah oo ka dhana dalkeeda. Iyo dowladda Masar oo shixnado gargaar caafimaada u dirtay dalalka Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo shacabka waddankaasi oo carag ka muujiyey. Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday warbixin ay ku sheegtay in maleeshiyaadka hubaysan ee ku abtirsada dowlad goboleedyada ay caqabad ku noqdeen dhismaha ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Qoraal ay soo diyaarisay jaamacadda Qaramada Midoobay ee United Nation University ayaa looga hadlay sida wadanka Soomaaliya ay siyaasadiisa iyo ganacsigiisuba ugu tiirsan yihiin tirada maleeshiyaadka aadka u hubaysan ee ka howlgala gudaha wadanka. Warbixintan oo dhanka kale diyaarinteeda ay maalgelisay hay-adda gargaarka dowladda Britain ee lagu magacaabo UK Aid ayaa waxaa loo gudbiyey jaamacadda si looga soo talabixiyo maleeshiyaadka hubaysan ee ka howlgala gudaha wadanka Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in ay ku horgudban yihiin waxyaabo badan oo laga qaban lahaa gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintan ay baahisay jaamacadda Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in gudaha Soomaaliya ay ka jiraan maleeshiyaad fara badan, laakiin ku abtirsanaya dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe, kuwaasoo la sheegayo inaysan jirin cid ay wax ka haybaystaan. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid ku horgudban dhismaha ciidan tayeysan oo uu yeesho dalka Soomaaliya. Warbixinta waxaa lagu soo bandhigay in gudaha Soomaaliya ay ka jiraan wax loogu yeero isteediya hoostaga dowladda dhexe, laakiin arrintu ay sidaasi ka duwan tahay oo dowlad goboleedyadu ay leeyihiin maleeshiyaad aan cidna ka amar qaadan, kuwaasoo si iskooda u wajahaya waaqiciga ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo warbixinta Qaramada Midoobay halkudhig looga dhigay ereyga maleeshiyaad, haddana waxaa loola jeedaa ciidanka dowlad goboleedyada oo u abaabulan hab qabaa'ila, islamarkaana aysan jirin cid ay ka amar qaadanayaan iyagoo aan ku xirnayn amarada dowladda dhexe ee Soomaaliya. $1 bilyan oo iskugu jira gargaar caalamiya iyo tababaro la siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo sanadkii 2012-dii ayaa waxaa warbixinta lagu cayimay in ciidanka qaranka uu weli haleeli laayahay kartidii iyo awooddii dagaal ee uu u baahnaa. Isku dhacyo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ayaa caqabad ku noqday inay waajibkooda kasoo dhalaalaan ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Waxaana warbixinta lagu sheegay in dalalka qaar ay arrintaasi ka niyad jabeen, iyagoo doonayay in mar hore ay ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ka takhalusaan maleeshiyaadka. Dalalka arrintaasi ka walaacsan waxaa lagu sheegay Maraykanka, Kenya, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya, kuwaasoo ciidamo ay ka joogaan qaar ka mida gudaha Soomaaliya. Waxayna waayeen ayaa layidhi hamigii ay ku heshiiyeen oo ahaa in dalka oo dhan ay ka taliyaan ciidamo qura, islamarkaana la tirtiro maleeshiyaadka sida gaarka ah u hubaysan ee aan ka amar qaadanaynin Villa Soomaaliya. Waxay jaamacaddu cayimtay in ciidanka qaranka Soomaaliya ee SNA ay markaasi siyaabo dadban wax u maareeyaan, iyagoo ay weliba dalka qaybo badan oo ka mida ku sugan yihiin maleeshiyaadka huwan shaarka qabiilka, islamarkaana hoos tegaya dowlad goboleedyada.
Jaamacadda United Nation University ayaa ugu dambeyntii ku tala jirta xaluhelidda maleeshiyaadka hubaysan ee Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta. Waxaana sidoo kale ay daraasaad ku samaynaysaa faa'iidooyinka iyo khasaaraha ay u leeyihiin Soomaaliya iyo inay jirto in ciidamada dowladda ay gacan weyn ka siiyaan dagaalka ay kula jiraan xogaga Shabaab. Xiisada u dhaxaysa salaadiinta Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa gaartay heer aad u sarreeya, kuwaasoo si weyn ugu kala aragti duwan wadahadalka lala galayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo salka ku haya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Suldaan Cumar ayaa si weyn u maagay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in madaxweynaha aysan islahayn hadallada uu ku hadlayo iyo waxyaabaha uu fuliyo, maadaama uu si hoose ula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli uu bulshada reer Somalilandna la wadaagayo in ay ku garnaqsanayaan fagaaro caalamiya, islamarkaana dowladda dhexe aysan si hoose ula hadli doonin. Suldaanka ayaa sidoo kale waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in qaar ka mida odayaasha dhaqanku ay dhaafeen xayndaabkooda, iyaga oo ka gudbay, sida uu sheegay, xuduudka Somaliland, xilli ay ku baaqeen midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in laga qayb galo wadahadalka labada dhinaca. Suldaanku waxa uu soo dhoweeyey markasta wadahadal dhex mara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo dhanka kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu joojiyo kala hadalka iyo siyaasadiisa aan jadwalka qura ku qotominin. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxa uu yidhi: in badan ayaynu ka aamusnayn salaadiinta Somalilantiis haysatay iyo siyaasiyiintii kala aragtida duwanaa, laakiin haatan tani waxay nagu qasbaysaa inaannu soo faragashanno, ayuu yidhi, masiirka waddanka, islamarkaanaan wax ka nidhaahno xaaladaha jira. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ugu sarreeya Somaliland hadalladiisa iyo ficiladiisu aysan islahayn marka uu bulshada la hadlayo. Waxa uu leeyahay madal loo dhan yahay oo adduunku uu fadhiyo ayaynu ku garnaqsanaynaa innaga iyo dowladda ka dhisan magaalada Muqdisho, laakiin waxaa jira kulamo uu si hoose ula yeelanayo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, kuwaas oo natiijadoodana laga qarinayo, ayuu yiri, shacabka Somaliland. Waxaana intaasi uu raaciyey in dadka ay shaki ku abuurayso laba dhacdo oo isbarbar yaala, kuwaasoo kale ah in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu si dadban ula hadlo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, isagoo dhanka kalena bulshada u sheegaya wax ka duwan. Odayaasha dhaqanka Somaliland ayaa iyaga qudhoodu ku kala jabay arrinta ku saabsan midnimada Soomaaliya iyo Somaliland, inkastoo intooda badan ay haatan bilaabeen inay u ololeeyaan in dib la iskugu soo celiyo gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka Soomaaliya. Haddana qaarkood ayaa ku barbartaagan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qadiyadda gooniskutaagga iyo inaan dib marada looga soo rogin wadahadalkii u dhexeeyey labada dhan. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka codsatay inuu yimaado magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya si uu usoo qaato lacag dhan $1 milyan, taasoo loogu talagalay in lagula tacaalo xanuunka COVID-19. Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa warbaahinta u xaqiijiyey arrintan, waxaana sidoo kale jirta in Axmed Madoobe uu ku doodayo haddiiba dowladda Soomaaliya ay bixinayso lacagtaasi inay jiraan guddiga ka hortaga COVID-19 ee Jubbaland oo iyagu ay xaq u leeyihiin in lagu wareejiyo lacagtaasi. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa u aragtaa in Jubbaland uusan ka jirin maamul la aqoonsan yahay oo lagu wareejiyo lacagtaasi, waana sababta ay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose uga casuumtay.
Magaalada Muqdisho si gacantiisa loogu hubsado lacagtaasi ay dowladdu ugu tala gashay la dagaalanka COVID-19. Waxaana sidoo kale la sheegay in gudoomiyaha gobolkaasi Jubbada Hoose uu aqbalay inuu tago magaalada Muqdisho ee xarunta dalka si loogu wareejiyo lacagtaasi ay qoondaysay dowladdu, islamarkaana la siinayo dowlad goboleedyada si ay qeyb uga noqoto xakamaynta xanuunka faafaya ee COVID. Dadka naqliya siyaasadda madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegaya inuu siyaasadaynayo arrimaha biniaadanimada, iyadoo uu dalku ku jiro xaalad adag oo u baahan in laga wada shaqeeyo wixii ka dambeeyey doorashadii muranka uu ka dhashay ee dib loogu soo doortay Axmed Madoobe kana dhacday magaalada Kismaayo. Waxaana la sheegay in haatan Axmed Madoobe uusan ku qanacsanayn in lacagtaasi lagu wareejiyo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose. Dowladdu waxay ku yabooday in la siiyo min $1 milyan dhammaanba dowlad goboleedyada dalka si ay qayb uga noqoto islamarkaana ay ugula dagaalamaan COVID-19. Waa tahay saaxiibayaal, haatan aynu mar kale dib ugu laabana Somaliland. Wararka ka imaanaya gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa ku waramaya in ciidanka ilaalada badda ee Somaliland ay dagaal la galeen ilaalo saarnayd markab laga leeyahay dalka Bakistan. Xeebta gobolka Saaxil dagaal khasaare sababay ayaa ka dhacay, kaasoo dhex maray ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo ciidamo la socday markab si sharci darra ah kusoo galay biyaha Somaliland. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkan oo socday muddo 2 saacadood ku dhow uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, waxaana markabkaasi sida la sheegay laga lahaa dalka Bakistan. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa la sheegay inay ku war heleen markabka soo galay soodinta badda ee Somaliland. Intaas kadibna dagaal ayaa dhex maray sababay khasaare. Saddex askari ayaa kaga dhaawacantay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland dagaalkaasi, halka sidoo kalena laba askari ay ku dhinteen. Wararka ay gobolkaasi Saaxil ka helayso warbaahintu waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale hal qof uu kaga dhintay dagaalkaasi dablaydii la socotay markabka, halka laba kalena uu dhaawac soo gaaray. Ciidamada Somaliland ayaa intaasi kadib ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan markabkaasi iyo raggii la socday labadaba, waxaana lagu soo xiray dekada magaalada Berbera. Markabkani laga leeyahay dalka Bakistan ayaa waxaa saaran kalluun aad u tiro badan oo lasoo jilaabtay iyo weliba 31 tan oo daqiiqa. Somaliland iyo ciidamada ilaalada xeebaha midkoodna ilaa iyo haatan kama aysan hadlin dagaalkaasi dhex maray ciidanka Somaliland iyo ciidamadaasi la socday markabka kalluumaysi ee laga lahaa dalka Bakistan. Madaxweynihii hore ee wadanka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa cambaareeyey xarigga weriye Cabdicasiis Axmed oo dowladda Soomaaliya ay dhowaan ku xirtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in loo hanjabo ama la xiro saxafiyiinta madaxa bannaan lana aamusiyo aysan caawinaynin dimuqraadiyadda ka jirta dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka ayaana dowladda uga digay inay sii wado hanjuubka iyo cagajuglaynta lagu hayo saxaafadda. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo weriye Cabdicasiis Axmed Curbiye oo ka tirsanaa warbaahinta Goobjoog Miidiya ee magaalada Muqdisho, kaasoo la sheegay inay dacwad ku soo ogtay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ku soo biiray tiro siyaasiyiina oo markaasi cambaaraynayay xarigga ay dowladda Soomaaliya u geysatay saxafigaasi. Waxaana uu xusay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdu ay u muuqato mid caburinaysa saxaafadda madaxa bannaan, islamarkaana aan ogolayn inay soo bandhigto xaqiiqda ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana ugu yeeray mas-uuliyiinta dowladda inay dhowraan dimuqraadiyadda iyo dastuurka dalka, islamarkaana aan la caburinin xorriyal qowlka. Dhanka kale, isla wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka waxay ku waramayaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kasoo hor muuqday maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho. Saddex agaasimo ayaa la sheegay inay haatan wajahayaan xaalada adag marka loo eego xafiiska xeer ilaalinta iyo sida ay kiisaskooda ula wareegeen. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhagaysatay dacwad ka dhan ah agaasimayaal ka tirsan wasaaradaha caafimaadka iyo tan kalluumaysiga ee dowladda Soomaaliya, waxaana uu xafiiska xeer ilaalinta oo dacwadda ku soogay xubnahani uu dalbaday.
In la siiyo muddo toddobaad ah oo ay baaris ku sameeyaan, taasoo ay aqbashay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq ballaaran inay sameeyeen xubnahani la xiray. Waxaa lagu soo eedeeyey musuq maasuq ballaaran inay sameeyeen xubnahani la xiray, kuwaasoo la tilmaamay inay hadda la kulmi karaan bixinta lacaga iyo ganaax, iyadoo taasi ay usii dheer tahay in maxkamaddu ay ku xukumi karto xabsi. Mas-uuliyiintani waxay noqonayaan kuwii ugu maqaamka sarreeye ee kasoo muuqda maxkamadda magaalada Muqdisho tan iyo markii ay dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhawaaqday inay la dagaalami doonto musuqa. Waxaana agaasimayaashani dhowaan xabsiyada u dhaadhiciyey booliiska dalka Soomaaliya kadib markii ay wajaheen eedeymo la xiriira musuq maasuqa. Dagaalka dhinaca warbaahinta ee u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa weli sii socda, iyadoo xukuumadda Riyaad ay ku dhawaaqday tallaabooyin horle oo ka dhana warbaahinta Turkiga. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay in dalkeeda laga mamnuucay dhagaysiga, akhrinta iyo daawashada warbaahinta Turkiga oo lagu eedeeyey in ay wado howlo brobaganda iyo fidinta warar been abuura. Qoraalkani ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Riyaad waxaa lagu sheegay in dhammaanba dalka ay mamnuuc ka yihiin in laga daawado telefishinada dowladda Turkiga ama laga akhristo jaraa'idadooda qoraalada wax ku daabaca. Waxaana warbixinta boqortooyada ee mamnuucidda warbaahinta Turkiga si gaara loogu bartilmaameedsaday telefishinka afka dheer ee TRT 1 Turkish Radio and Television iyo sidoo kale wakaalada wararka Anadolu Agency, iyadoo labadaasi warbaahin si weyn loogu eedeeyey in ay brobaganda ka fidinayaan xukuumadda boqortooyada. Waxaana sidoo kale sare u kacay weerarka warbaahinta dowladda Sacuudigu ay ku hayso dalka Turkiga, iyadoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay uu soo taagnaa khilaafka dhinaca warbaahinta ee u dhexeeya labada dal. Cilaaqaadka ka dhexeeya dalalka Turkiga iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaan wanaagsanayn tan iyo markii uu soo shaacbaxay xukunka Maxamed binu Salmaan, oo ah wiilka uu dhalay boqorka guud ee dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis. Waxaana xaaladdu ay kasii dartay 2018-dii markii la dilay wariyihii reer Sacuudi ee ka shaqaynayay Washington Post, kaasoo lagu magacaabaya Jamaal Khashoggi. Waxaana Sacuudigu ku dhex hilbaystay safaaradda uu ku leeyahay magaalada Istanbul, taasoo kaliftay inuu sii xumaado xiriirkii iyo cilaaqaadkii ka dhexeeyey xukuumadaha Ankara iyo Riyaad. Dowladda Turkiga ayaan weli hadal ka soo saarin mamnuucitaanka warbaahinteeda ee boqortooyada, laakiin wakaalada wararka Anadolu ayaa qortay in ficilada ka imaanaya Riyaad ay yihiin kuwa nacasnimoa iyo go'aamo liita oo lagu caburinayo xorriyatiyal qowlka, islamarkaana dowladda boqortooyadu ay mar horeba caan ku ahayd in ay afka qabato warbaahinta xorta. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa dalkiisa ka mamnuucay dhammaanba wariyaasha ka shaqaynaya warbaahinta Turkiga ama xogaha u gudbiya. Dowladda Masar ayaa shixnado gargaar caafimaada waxay gaadhsiisay dalalka Britain iyo Talyaaniga, kuwaasoo uu saameyn ba'an ku yeeshay xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Masar ayaa shaaca ka qaaday in qalab iskugu jira kan qaliinka lagu galo, dharka laga xirto COVID-19 iyo sidoo kale kan wejiga lagu xirto inay u dirtay dalka Britain si ay ugu caawiso qolyaha gargaarka oo la tacaalaya musiibada COVID-19. Laakiin arrintaasi waxaa ka dhalatay carab ballaaran oo ay muujiyeen shacabka dalka Masar oo tilmaamay in dowladda Masar ay dabooli weyday baahida ka jirta gudaha dalkeeda, islamarkaana ay bilowday inay dalka dibadiisa u dhiibto gargaarkii looga baahnaa gudaha Masar. Sidoo kale, dowladda Masar waxay shixnad gargaara u dirtay dalka Talyaaniga oo isaguna ka mid a dalalka ugu horeeya qaaradda Yurub ee uu saameeyey xanuunkaasi. Shacabka dalka Masar ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn iskula wadaagayay qoraallo gaagaaban oo ay qoreen qaar ka mid a dhakhaatiirta dalka Masar oo sheegaya inaysan haysan waxay kula tacaalaan ka hortaga COVID-19.
Iyadoo dhanka kalena wasaaradda caafimaadku ay ku faanaysay inay gargaar caafimaad u dirtay dalalkii dhaqaalaha ugu horreeyey ee reer Yuruba. Wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Britain ayaa ku waramay in markii ay soo gaartay shixnada gargaarkaahi ee ka timid magaalada Qaahira wadanka Britain ay aada ugu farxeen shaqaalaha caafimaadka, islamarkaana qalabkaasi uu ahaa mid ay si weyn u doondoonayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo baaris gelisay gargaar caafimaad oo kaga yimid dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta kadib markii looga shakiyey inay ku jiraan waxyaabo suna. Maleeshiyaad hubaysan oo weerar ku qaaday guriga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland kadib markii ay ka caroodeen jirdil ay eheladooda u geysteen ciidamada Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo digniin u diray ganacsatada Soomaaliyeed. Dowladda Kenya oo mushaarkii ka goosatay ciidanka Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhobley. Turkiga oo Soomaaliya ku daray dalal uu gaarsiiyey qalabka lagula tacaalo COVID-19, iyadoo Soomaaliya aysan dhinaca Turkiga wax gargaara ka helin. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo diiday in dowladda Kenya ay mushaarkiisa ka jarto lacag lagu caawinayo dadka uu haleelay xanuunka COVID-19. Madasha xisbiyada qaran oo warqada ay u gudbiyeen madaxtooyada Soomaaliya ku dalbaday inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilowday inay baaritaan ku samayso gargaar caafimaad oo ka yimid dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta kadib markii looga shakiyey in lagu soo dhex qariyay waxyaabo suna. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa baaraysa gargaarkani caafimaad oo dhowaan ka yimid dhinaca dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, kaasoo ka koobnaa 23 tan, looguna talagalay in lagula tacaalo ka hortaga xanuunka COVID-19. Qalabkan oo ay diyaarad ka timid magaalada Dubay ka dejisay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ayaa kolkii hore loo malaynayay inuu ka kooban yahay ogsajiinka aadka u caawiya dadka qaba COVID-19 iyo dharka ay dhakhaatiirta la tacaalaysa bukaanada xanuunkaasi xirtaan. Hase yeeshee markii ay dowladda Soomaaliya la wareegtay qalabkaasi kadib, waxay la kulantay arrintaasi ka bedelan, waxaana kartoonnada gargaarku ku jiray lagu arkay saabuunta faraha lagu dhaqdo oo aan tayadeeda iyo fayadhowrkeeda caafimaad la hubinin, iyo shixnado kale oo laga shakiyey welina baaris lagu hayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa agabkan ka baaraysa inay ku jiraan waxyaabo suna ama dhacay oo aan lahayn tayo caafimaad, haddii la isticmaalana waxyeello u geysan kara caafimaadka bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa la doonayo in lagu caawiyo. Saraakiisha caafimaadka dowladda Soomaaliya waxay sheegayaan in gargaarkani caafimaadka uu u muuqdo mid lagu liidayo dowladda Soomaaliya oo ay xiisadii kala dhaxayso xukuumadda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay iska hubinayaan agabkii saarnaa diyaaradii laga lahaa dalka Imaaraadka, iyagoona sheegay in dhammaanba la hubin doono inta aan loo gudbin goobaha caafimaadka qalabkaasi ay dowladda Imaaraadku ugu yeertay gargaar ay ku caawinayso Soomaaliya. Wararka aynu ka helayno magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxay ku waramayaan in maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku ekeeyeen hoyga uu magaaladaasi ka degan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish. Maleeshiyadan oo ka gadooday qaar ka mida eheladooda oo ay jirdil xun u geysteen ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa weeraray guriga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu ku leeyahay magaaladaasi. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland oo xubin sare ka yahay guddiga ka hortaga iyo la dagaalanka COVID-19 ee Jubbaland. Dableyda ayaa xoog ku jiiray hoyga wasiirkaasi ee magaalada Kismaayo, waxaana si weyn ay ugu caraysnaayeen qaar ka mid a eheladooda oo loo jirdilay bandowga lagu soo rogay deegaanada Jubbaland awgiisa. Ciidamo koox koox u socday oo ka tirsan kuwa amniga ee Jubbaland ayaa dad fara badan iskugu keenay isgoyska Jiira Garoob ee ku yaala magaalada Kismaayo, iyagoo sheegay inay u hoggaansami waayeen amarkii ahaa inay guryahooda joogaan.
Laakiin dadka badankood waxa ay ku doodayeen in iyagoo jiifa albaabka lagu soo garaacay, dabadeedna dibadda loo soo saaray, taasoo dhalisay carada maleeshiyaadkaasi ay ku galeen hoyga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland. Xiisada ka dhalatay bandowga lagu soo rogay magaalada Kismaayo xilliga hamiinkii ayaa ka taagan saldhigga booliiska ee magaaladaasi Kismaayo. Dadka ka cabanaya dhibaatooyinka ay geysanayaan ciidamadu ayaa iskugu xoomaya saldhigga booliiska, iyagoo sheegaya in ciidamadu ay geysanayaan tacadi ka dhana dadka rayidka, iyagoo ku andacoonaya in iyagoo jooga guryahooda qaarkood ay ciidanku u soo daateen, islamarkaana ay geysteen jirdil ba'an. Taliyaha booliiska ee Jubbaland Maxamed Naasir Guuleed ayaa waxa uu sheegay in ciddii cabasho gaara tabanaysa la siin doono raaligelin, laakiin eedeymaha ay soo jeedinayaan rayidku badankoodu ay yihiin waxba kama jiraan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan dhinaca internetka la qaatay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Muqdisho, waxa uuna kala hadlay xaaladda COVID-19 iyo sidii looga hortegi lahaa in maciishadu ay kor noqoto, islamarkaana ay dhibaatooyin kala kulmaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa u sheegay ganacsatada uu khadka online-ka kulanka kula qaatay in dowladdu canshuur dhaaf ay u samaysay ganacsatada, sidaa awgeedna dhankooda laga doonayo inay bulshada hoos ugu dhigaan maciishada, kana fogaadaan inay sare u qaadaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa digniin adag u diray ganacsatada iska dhagatiraysa baaqa dowladda Soomaaliya ee ku aadan inaan maciishada kor loo qaadin, waxaana uu caddeeyey inuu jiri doono isla xisaabtan u dhexeeya dowladda iyo ganacsatada, islamarkaana tallaabo ku habboon ay ka qaadi doonaan cid kastaoo la ogaado inay raaci weyday awaamiirta dowladda. Ganacsatada kulanka la qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka ayaa dhankooda soo dhoweeyey canshuur dhaafka ay dowladdu u samaysay iyo baaqa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka ee ku aadan in aan qaali laga dhigin maciishada iyo quntul daruuriga soo galaya gudaha dalka Soomaaliya, xilli caalamka oo dhan uu saameyn ballaaran ku yeeshay xanuunka COVID-19, islamarkaana laga shaki qabo in dalalka qaar ay ka dhacdo cunto yari. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu xasuusiyey ganacsatadu inay ku tiirsan yihiin dadka rayidka, islamarkaana aan loo baahnayn inay ka faa'iidaystaan waqtiyada ay ku jiraan xaaladda adag. Dowladda Kenya ayaa mushaaraadkii ay siin jirtay ka jartay ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii uu muran soo kala dhex galay wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo maalmahani halkaasi ku sugnaa. Wasiirka ayaa u gudbiyey ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Kenya ee jooga sektarka Dhobley, warqad codsiya oo ku aadan in mushaar kordhin ay u sameeyaan ciidankooda si la mid a ciidamada xoogga oo bil walba xuquuqdooda si joogta u helaya. Sargaal lagu magacaabo Antinia Kilton oo ka mid a ciidamada Kenya ayaa sheegay in tallaabo caynkaas ah aysan qaadi karin iyagoo aysan la ogeyn mas-uuliyiinta dalka Kenya, waxaana taa beddelkeeda Janan uu amray in loo baahan yahay inay ka guuraan saldhigga ay degan yihiin si loogu tababaro ciidanka maamulka Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa horaantii sanadkani 2020-ka joojisay tababaradii ay siin jirtay ciidanka maamulka Jubbaland sababo la xiriira waxay ku tilmaamtay musuq maasuq baahsan oo dibadda yimid. Go-aanka dowladda Kenya ee imika ku aadan mushaarka goynta ciidamada Jubbaland ayaa ka dhigan in Kenya ay garowsatay faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee kol hore ay madaxda dowladda Soomaaliya u gudbiyeen warqadooda ashtakada. Wasiirkii hore ee difaaca dalka Soomaaliya Cabdulqaadir Cali Diini ayaa sanadkii 2015-tii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ka dalbaday inuu soo gudbiyo liiska ciidamada maamulka si loo qarameeyo, laakiin dalabkaasi ma noqonin mid la fuliyo, waxaana taa beddelkeeda ciidamada Jubbaland ee deegaanada Afmadow iyo Dhobley la hoosgeeyay kuwa dowladda Kenya ee goobahaasi ku sugan.
Waxaana tan iyo wixii ka dambeeyey xilligaasi ciidankaasi ay mushaarka ka qaadanayeen dowladda Kenya, inkastoo haatan dowladda Kenya ay jartay qadaadiicdii yarayd ee ay siin jirtay ciidamadaasi Jubbaland ee jooga Dhobley. Dowladda Turkiga ayaa wadanka Soomaaliya kusoo dartay liiska dalal ay sheegtay inay gaarsiisay gargaar caafimaad, iyadoo dhanka kalena aysan Soomaaliya soo gaarin wax gargaar oo ka yimid xukuumadda Ankara. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in dowladiisu ay gargaar bini'aadanimo gaarsiisay in ka badan 34 wadan oo uu haleelay xanuun ka faafa ee COVID-19, iyadoo dalalkaasina ay ku jirto Soomaaliya, sida uu sheegay. Dalkii ugu dambeeyey ee ka faa'iidaysta kaalmada dowladda Turkiga ee caafimaadka waa dalka Ukraine, iyadoo danjiraha Ukraine ee jooga dalka Turkiga uu dhowaan ku dhawaaqay inay heli doonaan kaalmo caafimaad oo ka imaanaysa dowladda Turkiga. Wargeyska Daily Sabah ee ka soo baxa dalka Turkiga, islamarkaana ah wargeys aada ugu dhow dowladda Turkiga, ayaa soo gudbiyey dalalka uu Turkigu ilaa imika gaarsiiyey agabka lagula tacaalayo COVID-19, waxaana ku jirta Soomaaliya, iyadoo aysan ilaa iyo haatan jirin kaalmo ka timid Turkiga islamarkaana soo gaartay magaalada Muqdisho. Wargeyska Daily Sabah ayaa dalalkaasi ku sheegay inay ka mid yihiin Azerbaijan, Bosniya, Bulgariya, China, Colombiya, Georgia, Germany, Hungary, Indonesiya, Iran, Israel, Italy, Kosovo, Libanon, Libiya, Macedonia, Bakistan, Qatar, Soomaaliya, Serbiya, Spain, Tunisiya iyo sidoo kale dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo UK. Laakiin warbaahinta Turkiga ayaa isweydiinaysa sababta ay dowladda Turkigu Soomaaliya ugu dartay dalalka ay gurmad ka gaarsiisay, iyadoo aysan weli Soomaaliya wax gargaara ka helin dhinaca xukuumadda Turkiga. Lamana oga ilaa iyo haatan meesha ay wax ka qaldan yihiin iyo sida wax isdabamarintu ay u dhacday, maadaama weli gudaha Soomaaliya uusan soo gaarin gargaarka ay sheegatay xukuumadda Ankara. Siyaasiga Aadan Barre Ducaale oo ah kan ugu sarreeya Soomaalida ku jirta siyaasadda dalka Kenya ama ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya, ahna wakiilka laga soo doorto ismaamulka Gaarisa, ayaa ka horyimid qorsho ay madaxda Kenya lacag ugu ururinayso dadka uu soo ritay faafaha daran ee COVID-19. Majalada lagu magacaabo Tuko oo soo xiganaysay mas-uulka ayaa sheegtay in Aadan Barre Ducaale uu ku dooday inaan isaga loo soo dooranin inuu lacag iska gooyo, balse loo soo doortay inuu baarlamanka wakiil uga ahaado dadka ismaamulka Gaarisa. Waraysi uu Aadan Barre Ducaale siiyey telefishinka Citizen TV ee dalkaasi Kenya ayuu ku gacan sayray dalabka dowladda Kenya ee ah in lacaga laga gooyo mushaarkiisa. Taas beddelkeedana waxa uu sheegay in lacag la weydiiyo shirkadaha qaniga ah ee muddada dheer waddanka ka shaqaysanayay. Dadka Gaarisa ayaa halkan baarlamanka iisoo doortay in aan u dhowro baahidooda horumarineed iyo sharciga, ayuu yidhi, ee la ima keenin baarlamanka inaan lacag gooyo sameeyo, waxaase aan eegayaa ilaha saxda ah ee Kenyaanku ay heli karaan, ayuu yidhi siyaasiga Aadan Barre Ducaale oo ah gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya, waraysiga uu siinaya telefishinka Citizen. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya waxa uu sharaxay in sheekadu aysan joogin 3000 ama 4000 oo mushaarka xildhibaanada laga jaro. Waxa uuna cayimay in halka ay joogto xaaladu ay tahay musiibo badbaado weyn u baahan. Arrinkani mushaargoynta waxaa sidoo kale ka hor yimid mid ka mid a sanatarada ugu magaca dheer baarlamanka Kenya oo isagana lagu magacaabo Kipchumba, kaasi oo sheegay in xildhibaanadu ay qaataan mushaar caata ah oo aad u yar. Dhinaca kale, ereyada uu adeegsaday xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa ka nixiyey xildhibaanadii kale ee baarlamanka fadhiyey, iyadoo baarlamanka uu hareeyey muran iyo hadalhayn la isku xifaaleeyey goobta la isweydaarsadana in laga dhimayo lacagta loona baahan yahay in dadka lagu badbaadiyo wakhtiga musiibada ay socoto, iyadoo hadalka xildhibaan Aadan Barre Ducaale.
Laga dareemay xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay, iyadoo bulshadu ay isla wadaagaysay sawirada muujinaya dadka ururinaya lacagtaasi oo ka caraysan hadalka Aadan Barre Ducaale. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa kulan ka dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo inta badan diiradda lagu saarayo xaaladda dalka iyo arrimaha soo kordhay. Xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa warbaahinta u sheegay in hogaamiyaha madashaasi uu dalab kulan ah u gudbiyey madaxweyne Farmaajo, kaasoo ku aadan in laga wada arrinsado xaaladda dalka iyo arrimaha soo fool kale. Weli wax jawaab oo ka soo baxday xafiiska madaxtooyada ee dowladda Soomaaliya lama shaacin, taasoo ku aadan dalabkana, waxaana arrintaasi ay ku soo aadaysaa xilli xaalad adag ay ka taagan tahay dalka oo faraba'an uu ku hayo COVID-19. Hogaanka madasha xisbiyada qaran oo haatan ka hor kulan madaxtooyada kula qaatay madaxweyne Farmaajo ayaa isla jiheeyey xaalada guud ee dalka iyo halka la hiigsanayo 2021-da, waxaana walwalka haatan ku abuuran madasha xisbiyada qaran uu yahay in dowladdu ay ku dhawaaqdo in dib loo dhigayo doorashooyinka dhacaya dabayaaqada sanadkani, iyadoo arrinkaasi uu sababi karo xanuunka ku faafaya gudaha dalka ee COVID-19 oo aan saamaxaynin in dalka laga qabto doorasho guud. Dowladda Shiinaha ayaa koox dhaqaatiira u diraysa dalalka Itoobiya iyo Burkina Faso si ay uga caawiyaan dadaalada looga hortagayo safmareenka coronaviruska, sida uu ku waramay telefishinka CGTV. Inkastoo aysan sheegin tirada dhakhaatiirta Shiinaha ee Afrika loo soo dirayo, balse waxaa lagu sheegay in laga soo xulay laba gobol oo ka mid a kuwa dowladda Shiinaha. Dhakhaatiirta Shiinaha ayaa khibradooda iyo talooyin la wadaagi doona Afrika si looga hortago xanuunka safmarka ah, sida laga soo xigtay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha. Sidoo kale Nigeria ayaa ka codsatay dowladda Shiinaha 18 ka mid a dhakhaatiirta xilfadda sare si ay uga caawiyaan la dagaalanka COVID-19, balse waxaa arrintaasi dhaliiceeyey dhakhaatiirta ka soo jeeda dalkaasi. Ururada dhakhaatiirta ee Nigeria waxay sheegeen in dhakhaatiirta Shiinaha aysan la soconin caqabadaha ka jira Nigeria, islamarkaana ay jiraan dhakhaatiir gudaha ah oo ka shaqo wanaagsan kuwa dalka Shiinaha. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxaa laga soo xigtay in tiro dhakhaatiira loo kala diri doono dhammaanba dalalka qaaradda Afrika si ay u bixiyaan talooyin muhiima oo ku aadan qaabka ugu fudud ee looga hortagi karo safmareenka kasoo ifbaxay dalkeeda ee COVID-19. Dowladda Iiraan ayaa shaacisay inay soo saartay qalab cusub oo loogu talagalay in lagu ogaado qofka qaba xanuunka COVID-19, waxaana la filayaa in qalabkani wax badan ka taro ogaanshiyaha dadka qaba xanuunka faafaya ee COVID-19. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Jenaraal Xuseen Salaami, ayaa soo bandhigay qalab cusub oo gacanta lagu qabto, kaasoo lagu ogaan karo dadka qaba coronaviruska. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee Tasniim ayaa baahisay in qalabkani cusub uu soo bandhigay taliyaha ilaalada kacaanka lagu ogaan karo dadka qaba coronaviruska iyagoo ku sugan masaafo dhan 100 mayl. Aasaaska aaladani waa in la abuuro aalad soo jiidanaysa fayruska, sidaas darteed anteenadeeda ayaa diiradda saari doonta meel kasta uu ku jiro masaafo dhan 100 mayl oo ah fayruska corona, waxaana garan kartaa meesha xanuunku uu ku jiro muddo 5 ilbiriqsiya, sida uu sheegay afhayeenka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, Xuseen Salaami. Caabuqa coronaviruska ayaa haatan lagu ogaadaa baaris lagu sameeyo dheecaanka, kaasoo lagu xaqiijinayo qofka qaba, waxaana haatan socda tijaabooyin lagu samaynayo tallaal iyo dawooyinka xanuunkani u roon, iyo sidoo kale qalab si sahlan loogu ogaan karo in qofku uu qabo COVID.